Kadib weerarada joogtada ah ee Gaza, Lubnaan iyo kii u dambeeyay ee Dooxa ka dhacay, dalalka xubnaha ka ah ururada Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka ayaa ku baaqay cunaqabatayn ka dhan ah Israa'iil kadib shir degdeg ah oo shalay ka dhacay Dooxa. Hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo Iskaashiga Islaamka ayaa ku baaqay in dhammaan dalalka ka soo qayb galay shirka degdega ahaa ee ka dhacay Dooxa shalay in dib u eegis lagu sameeyo xiriirada diblomaasiyadeed iyo dhaqaalaha iyo bilaabista dacwado sharciyeed oo ka dhan ah Israa'iil. War murtiyeed ka soo baxa shirka shalay ayaa ugu baaqay dhammaan dalalka ururadan ay qaadaan tallaabooyin sharciyeed iyo siyaasadeed oo waxtar leh si looga hortago Israa'iil inay sii wado tillaabooyin ka dhanka ah dadka Falastiin. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah taageerada lagu joojinayo isla xisaabtan la'aanta weerarada Israa'iil, in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, joojinta dhoofinta hubka iyo hubka soo dhex mara dalalkan oo loo wado Israa'iil, dib u eegista xiriirada diblomaasiyadeed iyo dhaqaalaha, iyo bilaabista dacwado ka dhan ah oo sharciyeed Israa'iil. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale ku baaqay in dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ay baaraan xubinnimada Israa'iil ee Qaramada Midoobay, iyadoo la eegayo xadgudubyada ee shuruudaha xubinnimada iyo iska indhatirka joogtada ah ee go'aanada Qaramada Midoobay, iyagoo ballan qaaday in ay isku dayi doonaan in la hakiyo xubinnimada Israa'iil ee Qaramada Midoobay. War murtiyeedka ayaa u xil saaray dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ee ah saxiixayaasha Xeerka Rooma ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah inay taageeraan fulinta amarada soo qabashada oo ay soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah 21-kii Nofembar 2024-kii ee ka dhanka ah kuwa falalka dembiyada ah u geystay dadka Falastiin.